Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa baaritaan booliisku ay wadeen tan iyo intii Charlie Kirk la khaarajiyey maalintii shalayta ahayd. Xogtu intii hore way iska soo taraysaa. Dabagal ayay booliisku sameeyeen, waxaana la dabagalay dhaqdhaqaaqiisii iyadoo la daawanayo fiidiyoyaashii agagaarka oo dhan laga duubay, goorta uu shakhsigaanu goobta yimid, exactly saacaddii, daarta dheer markuu fuulay, positionka uu qaatay inta uusan shiish ka saaranin oo uusan markaa ooda kaga qaadanin, iyo weliba xog kale oo dheeraada ayuu soo bandhigayaa. Horey ayaynu Brit Somali TV idinkaga ballan qaaday, daawadayaal, kiiskan high profileka inaanu idinla socodsiino daqiiqad daqiiqad hadday suurtagal tahay, saad up to date u noqotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, warar kale aad u heshaan. Goordhow ayaan kuu soo dayn doonaa. Waa maxay videoga ay hayaan booliisku haatan ee qofka ay baadi goobayaan ay garteen inuu yahay qofka videoga ka muuqda ee muuqaalkiisa sida dhabta loo arkayo? Kay haddaayay soo daayeen sawiradan idin tusnay, xoogaa humaag baa ku jiray. Kanuu sida dayaxa 15aada ayuu u cadyahay ayay leeyihiin. Taariikhdu waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, marka ugu horeysa waxaa naga guddoontaan inaan idinku nidhaahno, maadaama ay jamco tahay saaka, jawi degan iyo jamco barakaysan iyo ammaan iyo badqab ayaan idinka iyo eheladiina iyo intaad jeceshiinba u rajeynaynaa. Goordhow kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Soo dhawaada khiyaarey, haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan, muuqaalka hadda videoga reportkan idinla wadaagnay, idinla wadaagaynaan idhaahdee, ee mas-uulka hadlaya, intaanaan idiin soo daynin, bal ninka ku eedaysan inuu wax dilay positionka uu qaatay iyo muuqaalka la helay iyo asaga oo sii baxsanaya in yaroo daqsi loo xiro aan idin tusno. Waa kan, daawo.
Appears to show
Intaas waa jugtii hore weeye iyo markii xabaddu ay dhacday. Meesha circleka ku jirta ee kore eeg ninka taagan ama figureka taagan, daawo.
A shooter dressed all in black fleeing the scene.
Evidencega koowaad, ninku inuu dhar wada madow xirnaa. Booliisku maxay soo daayeen? Nin dhar madow xiran. FBI da muuqaalkii soo daysay nin dhar madow xiran ayay soo daayeen. Muuqaalkana waxaa laga dhex arkaa nin dhar madow xiran. We say nin cause inta badan ragga ayaa weerarkan geysta, laakiin waxaa suurtagala inuu uusan rag ahayn, laakiin possibilitygaas aad bay yartahay, so we call him nin for the, maxaa la lahaa, sake of the muuqaalkan. Sii daa mar kale.
Shooter who is still at large. Police later released these two images as a person of interest they're looking for.
Isku fiiri ninkan iyo qofka meesha ka muuqday, ma iskula kaa egyihiin? Wax yara aan dib kuu celiyo, wax yar dib uu kuu celiyo. Ninku waa kaa halkaa taagan.
Police later released these two images as a person of interest they're looking for. Witnesses. This image.
College age girls that were, one was having
Waa hagaag, waxaynu aragnay ninku meesha uu taagnaa. Haatan muuqaalkan haddii aynu fiirino, daawadayaal, muhiimad weyn ayuu leeyahay, xog ayaa ku jirta, aan soo dhoweyno. Halkaas waa meesha Charlie Kirk uu fadhiyey ee huruudda laga dhigay. Inta uu u jira meesha uu ka toogtay eeg haatan. Haddaba wayna kaa intaa ayay isku jiraan. Daartan dusheeda ayuu fuulay, dabadeedna halkaa ayuu ka toogtay isagoo sii jeeda. Halkaa surka ayay ka gelaysaa, halkaa ayay ka soo baxaysaa. Waa idinka arkay muuqaalka, xaqiiqatan argagaxa leh. Intaa ayay isku jiraan, 200 oo tilaabo ayaa la yidhi. High rifle, maxaa qoryaha darandooriga u dhaca ee meelaha fog awood doona inay wax ka toogtaan ayuu markaas isticmaalayay ee markaas shiish kale.
Waynu sii deynaynaa muuqaalkan. Haatan sargaalkii aynu teginaa. Fadlan subscribe saara channelka, gambaleelkana furtasan, waxba idiin sheeginin sida wararkan degdega oo kale anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa kan mar kale, intaas ayay isku jiraan. Halkan waa dadkii markay Charles Kirk soo dhaweynayeen, magaaladii iyo muuqaalkeedii shalay say xaaladdu ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Goobtii ay wax ka dhaceen, waxa dacas yaalla, waxa caagad yaalla, waxa dadku agabay ka carareen yaalla, waa active crime weeyaan oo weli haatan socda, oo meeshu waa xiran tahay, booliiska ayay u xiran tahay. Donald Trump ayaa ka hadlay, kelimad ka mid ah hadalkiisa ku dhegeysiiyo.
For America, describing Kirk as a martyr in a political schism.
For years, those on the radical left have compared wonderful Americans like Charlie to Nazis and the world's worst mass murderers and criminals. This kind of rhetoric is directly responsible for the terrorism that we're seeing in our country today, and it must stop right now.
Su'aal aan ku weydiiyo, dadku ay aada iskula dhex marayaan. Donald Trump ayaa leh dadka kala qaybintooda iyo isku diritaankooda iyo kicinta bulshada ha laga fogaado, waa inay joogsataa weeye. Waxaa la leeyahay waaba aabbihii weeyaan waxa dadka kiciya oo ummadda isku dira oo kala qaybiya oo iska hor keena oo magacyo ugugu yeera. Madaxweyne Maraykanka soo maray oo aan abid isaga ka horreeyey oo sidaas sameeyey ma jirto. Haatan daawadayaal, waxa aynu u gelaynaa, haddii laha yidhaahdo, muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixinta nala wadaaga sidaad u aragtaan. Ninkan yaa dilay? Netanyahu ayaa ka hadlay laftigiisu 48 saac iyadoo la gaarinin, 24 saac iyadoo la gaarinin xilligii la khaarijiyey ayuu ka hadlay, oo uu leeyahay caalamka waxaa ka jira argagixiso iyo dad dhibaato wada ayaa ka jira, annaga idinkoo kaliya ma haysato, annagayna haysataa iyo waxyaalo la mid ah. Dad fara badan waxay leeyihiin waxa uu doonayaa in headlineka laga leexiyo meesha la yidhaahda Gaza, laakiin caalamku shaksi iyo laba la dilay iyo Gaza waxa ka dhacaya waa kaafiya kala dheer. Diiraddu Gaza ayay saaran tahay, caalamkuna Gaza ayuu ka hadlayaa 24-ka saac, laakiin arrintaanuna waa arrin gaar ah, laakiin isagu saasuu doonayaa ayay dadka qaarkood leeyihiin. Aduu maxaad u malaynaysaa? Waa kan mar kale aynu daawano warbixintii ay markaa booliisku ay booliiskan odhanine mas-uuliyiinta Utah ay soo daayeen, warbixinta Utah ay soo daayeen. Waa yahay, waxaan rabaa inaan meesha videoga ku habboon aan idin noo geeyo haatan si aynu waktiga u beeqaansano. Halkan ayaan u dan leenahay, waana kan.
Starting at 11:52 a.m., the subject arrived on campus, shortly away from campus. We have tracked his movements onto the campus, through the
Waxaa muhiimad gaara leh in Charlie la dilay 12:20. Ninkan wax dilay waxa uu mas-uulkaanu leeyahay, markaynu videoyaashii daawanay, dabagal ku samaynay, waxa uu campuska yimid 11:52 ayuu yimid oo subaxnimo ayuu goobta yimid. Waxa uu fuulayaa markaa sartii dheereedoon idin tusnay, tartiib tartiib ayuu ogaga warbixinayaa, laakiin waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan meesha uu leeyahay video ayaynu haynaa qofka aynu baadi goobayno. Waa meeshaan rabnaa dul istaagno iyo arrinta ka dambaysa ee salka ku haysa. Waa kan.
Stairwells, up to the roof, across the roof to a shooting location. After the shooting, we were able to track his movements as he moved to the other side of the building, jumped off of the building.
Markii uu gidaarka fuulay ayaanu dabagalnay ayuu yiri. Markuu yimid ayaanu dabagal ka bilownay. Markuu daarta weyn fuulay, markuu toogashada fuliyey kadib uu soo degtay, waxaas oo dhan videoyaashii meesha ku yaalla oo dhan laisu geeyey. Waxaad garan kartaa tiim fara badan oo kuwa dambi baarayaasha ah ayaa videoyaashaas oo dhan daawanaya. Qolo walbaba block ayaa la siinaya ama qeyb gooni ah, waa la isu keenaya. Marka dambe video waxaa kasoo baxaya sawir buuxa. Markaas waa uu soo degtay ayuu yiri, dabadeedna xaafadaha ayuu dhex galay. Waa tii qorigii la helay. Xaafadihii markuu dhex galay, albaabadii ayaanu, xaafadihii ayaanu garaacnay ay yidhaahdeen. Albaabada iyo xaafadaha hortooda kaamarooyinka ku dhegan ayaa laga soo baxay xogtii ku jirtay, waa la isu geeyey. Maxaa soo baxay?
And fled off of the campus and into a neighborhood. Our investigators have worked through those neighborhoods, contacting anybody they can with doorbell cameras, witnesses, and And have thoroughly worked through those communities, trying to identify any leads. We do have good video footage of this individual.
We have good video footage of this individual. Waxaynu haynaa video tayadeedu ay fiican tahay, yacni muuqaalka qofka la arkayo ayaynu haynaa. Hadaayi waxaynu ku yidhi rag iyo dumar wuxuu yahay ma xaqiijin karno. He's calling individual, shaksi ayuu leeyahay, waa ragna ma laha, dumarna ma lahan. Meeshaan u socday halkaas ayay ahayd, laakiin inta badan ragga ayaa waxaan fuliya. Marka inta ayagu ka caddaynayaan nin un baan ugu yeeraynaa. Muuqaalka ma soo daynayno haddii ay nagu adkaato in aynu xaqiijin weyno qofku yahay. Warbaahintooda waanu idiin imaanaynaa, waxaynu haynaa idinla wadaagaynaa si markaas caalamka u arko, dadku qofkii ay u gartaan. Laakiin right now waxaan kalsooni ku qabnaa qofkaanu qofku yahay inaanu garanayno. Baaritaankeenu meel fiican ayuu noo socdaa. Videogana soo dayn mayno. Waa maxay sababtuusa u soo daynaynin? Hal daqiiqa wax sakana ayaa ka haray muuqaalkiisa, dabadeedna sababta ayaan isla eegaynaa. Waa kan mar kale.
We are not going to release that at this time. We are working through some technologies and some ways to identify this individual. If we are unsuccessful, we will reach out to you as the media and we will push that publicly to help us identify them. But we are confident in our abilities right now, and we would like to move forward in a manner that keeps everyone safe and moves this process appropriately.
Right now, halkaas waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Waxa uu yidhi arrimo farsamada ku saabsan iyo teknolojiyadda ayaa noo socda, muuqaal tayala ayaanu haynaa oo markaa qofka aanu ku garan karno. Waa maxay marka sababtiisa u soo daynaynin? Number of reasons. Waa marka koowaad, qofka la baadi goobayo in muuqaalkiisa ay soo daayaan ma rabaan, sida qaalibka inta badan dhacda. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in la ogaado meeshuu deganaa, cidduu saaxiibka la ahaa, 48-dii saac, 3-dii saac maalmood ugu dambeysay, 75 saac ilaa iyo dhowr maalmood, dhaqaaqii qofkaas oo dhan lasoo baaro, lasoo ogaado, cid kale inay lug ku leedahay la ogaado iyo inay jirto inuu keligii ahaa. Maadaama uusan oranin cid kale ma baarayno, dad kale oo arrintan kala soo shaqeeyey ma jiraan. Arrimahaas ayaa lasoo baaraya. Markii arrimaha lasoo ogaado, muuqaalkii iyo qofkii la ogaado meeshuu ku jiro, laamihii ammaanka la amro, la yidhaahdo gacanta kusoo dhiga, la yidhaahdo hebel ayaynu custody-ga ku haynaa ama gacanta kusoo dhignay, ayay markaas soo bandhigayaan. Dabadeedna waxaa bilaabanaya in qofkii la waraysto. Waxa ugu muhiimsan ay raadinayaan waxay tahay motive-ka ka dambeeya, cidda sababta qofkan uu u khaalajiyey shakhsigan kale waa maxay? Ma weerar argagixisaa? Ma mid cunsurinimo aba? Ma mid nacaybba? Ma mid siyaasadeedba? Muxuu yahay? Ma mid diimeedba? Muxuu ku saabsan yahay oo sababta qofkan inuu qofkan dilo keentay? Waxyaalahaas marka la xaqiijiyo, dan booliisku waxay leeyihiin qofkan inuu dembigan geystay ayaynu aaminsanahay. Dan halkaa wixii ka dambeeya maxkamadda ayaa la wareegaysa. Laakiin kooxdan uu ka tirsanaa ee dhinaca ee Donald Trump u janjeerta ee midigta, dilkiisii waxaaba la leeyahay hadda ayuuba iyaga ogaga sii fiican yahay oo they capitalizing it. Waxay ka faa'iidaysanayaan arrintaas. Xisbiga kasoo horjeeda iyo kuwa bidixda ayaana madaxa loo saarinaya. Waxaa xusid mudan in shaksigan la raadinayo inuu muslim yahay iyo in kale cid og ma jirto. Dad waxaan arkaya online ku qoraya ama muslim yahay. Wax caddayn ah ama sal iyo raad oo arrintaasu ay leedahay ma jirto. Diinteenna uma fiicna, muslimiinta uma fiicna, diinteenna khalad bay ku tahay qof inaad iska toogto. Dhibaato fara badan ba dadka muslimiinta u keenaysaa Maraykanka iyo meel kaleba. Sidaas awgeed inuusan qofkaasu muslim noqonin ayay dantu ku jirtaa muslimiinta iyo deganaanshaha iyo xasiloonida. Inuusan muslim noqon anaga dan nooguma jirto. Dad iska dhib yar, iska shaqaysanaya, danahooda raacanaya, islaan xijaab qabta in madaxa lagu dhufto inuu dooni mayso. Sidaas awgeed muhiimad weyn ayay leedahay oo culays iyo miisaankeeda aan soo koobi karinin in arrintaas muslimiintu aysan shuqul ku yeelanin. Waxyaalahaasoo kalena mar walbaba muslimiintu ay ka fogaadaan. Nabadgelyo.